Arrin farxad leh ayaa ka soo yeertay Xaramayn kadib ninkii waayeelka ahaa ee baraha bulshada gilgilay, isla markaasina caalamka islaamka ay si weyn u hadalhayeen, ayaa iminka xaj firiya loogu dhigay ninkani oo Soomaalida intooda badan qaarkood ay ku sheegeen in uu shabaho Abuubakar Sadiiq. Waayeelkan oo lagu magacaabo Cabdulqaadir Baqash ayaa warbaahinta Arab News gurigiisa ugu tagtay oo cooshash ka samaysan, halkaasi ayaana waraysi loogu qaaday. Kadib maanta ayaa la shaaciyey in xajka free looga dhigay, maasha Allah. 27dii bishani Ramadaan ayaa xaramka lagu arkay, waxa ayna Soomaali qaarkood dhaheen Abuubakar ayuu shabahaa maadaama lebiskiisii iyo qaabkiisii uu leeyahay. Adduun weynaha ayuu caan ka noqday, baraha bulshada ayaa lagu faafiyey sawiradiisa iyo muuqaal kilib yar ah. Ninkani waayeelka ah ee reer Bakistan ayaa iminka loo ballan qaaday xaj free ah iyo cumro inta noloshiisa ka dhiman. 15 sano ayuu aruurinayay lacag oo ku soo cimraysto. Madiina ayuu 27dii bishii Ramadaan oo la filanayay in laylatulqadriga qof walba uu istaago, xaramkana si aad ah loo buuxiyey, ayaa mar qura kaamirada soo qabatay waayeelkani lebiskiisa u akaa Abuubakar Sadiiq. Hase ahaatee Alxaramayn Shariifeyn warbaahintooda ayaa Twitterka ku soo daabacday iyo baraha bulshada, ayagoona ugu bishaareeyey in ninkani laga dhigay free xajkiisa. Haddaba waxay soo qoreen nin waayeel ah oo lagu sawiray Madiina oo labis fudud watay ayaa xajka free looga dhigay. Nin oday ah oo u dhashay dalka Bakistan oo ka soo muuqday muuqaal firaal ah xilli uu ka soo baxayay magaalada Madiina ayaa waxa uu kasbaday quluubta malaayiin qof ee ku nool dunida muslimka kadib markii uu xirtay dhar fudud oo khafiif ah oo aan kaba lahayn oo wejigiisa ka muuqda shucuur xilli uu ka soo baxay masjidka Nebiga sala allahu calayhi wasalam bishii Ramadaan, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay Xaramayn. Dhacdo aan caadi ahayn, muuqaalka ninkani ayaa ku baahay baraha bulshada, halkaas oo dadku ay ku muujinayeen jaceyl ay u qabaan lebiskiisa fudud oo la xiriira dareenka ka muuqda wejigiisa marka uu mid ka soo baxay mid ka mid ah masaajidda xaramka, ayaa lagu yidhi warbixinta ka soo baxday Xaramayn. Ninkani oo ka soo jeeda dalka Bakistan ayaa la sheegay inuu ahaa arijir soo ururin jiray lacag ku filan in ka badan 15 sano oo ku soo cimraysto, islamarkaasina taas oo ay ula jeedaan 15 sano ayuu lacagtaasi ururinayay, kadibna cimro ayuu ku soo aaday. Caanimadiisa lama filaanka ahi ayaa hadda keentay inuu helo xaj iyo cumro lacag la'aan ah oo aan la soo koobi karin oo ay u fidiyeen dad badan oo Sacuudiga iyo Bakistan u dhashay oo ay ka mid yihiin. Wuxuu ka soo muuqday Twitterka madadaalada ee ninka maalqabeenka ahi Turki al-Sheikh, kadib ayaa caalamka uu ku soo baahay. Si kastaba ha ahaatee ninkani waayeelka ahi hadda waxaa loo ballan qaaday in uu xajka free ku imaan doono. Ninkani ayaa 15 sana aruurinaya lacagtaasi, xaramka ayuuna ku imaaday, kusoo cimraystay, kaamirada ayaana soo qabatay asigoo yacni laga dareemaya inuu kaba la'aan yahay, laakiin sida ayagu ay ku qoreen kaba la'aan ayuu ahaa ayay dhaheen, laakiin hadda free ayaa looga dhigay. Ninkan maalqabeenka ah Turki al-Sheikh ayaa la yidhaahdaa oo caanka ah ayaa asigana si weyn ugu maaragtay u faafiyey, sida ayuu caalamkana ku gaaray. Soomaali badan ayaa waxay dhaheen Abuubakar Sadiiq ayuu u eg yahay ama libiskiisa ayuu wataa. Maasha Allah, waa arrin farxad ah oo qof kasta oo waayeel ah oo dhib ku imaaday xaramka mar haddii uu ka soo muuqdo baraha bulshada in loo fududeeyo xajkiisa iyo ma aragtay cimridiisa si free ah. Wabillahi towfiiq.